Bixayso naagtan, wax weliba dhan ma bixayso. Waana ani go-aankayga. Maalin kasta go-aankaaga ku socdaa sooma ma bixayso naagtan. Waxaa rabta samee marka aragne waa ka dartaa.
Ma bixinaysaa?
Ma bixayso, Xabso.
Iga baxdaa fudud markee. Labadiina adaa fudud.
Waa ka guriga joogta, anaa baxaa.
Shit.
Salmaan, waxaa kugu wacaa mataqaanaa qorshe walba horta aan waa ii hirgala.
Waan kartaa.
Sabable hadda kahor adaa loo sii dhakhtarkaaga dhigaani, waxaa ku dhahay asagoo madhaleysayaan madhaleys hata waana ogta labanada qofka dhalay loo sii inuu ani yahay.
Waan ogahaa.
Oo loo sii dhalaayo. Almuhim loo sii dad waxaa ku dhaha uraa leeyahay. Sababta ugu dhahan waxay tahay waxaa raba loo sii inuu xanaaqo madhaleysnimada wax walba u diido. Kadib waxaa raba loo sii inuu dhakhtar tagaa rabaani uu is soo baaro oo lagu dhaho waa dhali kartaa.
Haddii tusaale dhoo ka waran?
Waa dhali kartaa lamana ani uurka aan leeyahay oo beenta waxaa dhaha cunugii waa iska soo xaaqa ani. Suu loo u aaminay madhaleysku inuu asaga yahay uusan u fahmin in aan leeyahay madhaleysku. Muhiimadda markaa ku dhahay fahaya ani loo hadda waxa ku dhaha uuraa leeyahay, uurna ma lihi. Loosay dhakhtaraa geey rabaa. Dhakhtarka markaa geeyo maxaa lagu dhahaa? Wax waa dhali kartaa.
Wallahi marka laakiin udo ogaada ka waran aada dhalayn.
Ma ogaan karo sababta ani uur aan leeyahay ku dhahay. Markuu dhaha uurka ii leedahay ani waan dhali karaa, waxaan ku leeyahay uurka waa soo xaaqi maadaama adi ay tiri cunug ma rabin, ani nin adiku waa ma rabinin inaad dhalaysin, ani ma ogeyn sababta ani waa dhowr mar aa isbaaray cilada inaad taa kugu tuhmaya ani.
Waan ku fahmay, sax.
Waa kaas aye qorshe keen hadda qorshe waa already qorshe walba haysta wax walba inaan kugu sheeg ku wacay waa kaas yahay.
Okay, hadda adiga ninkan ma jeceshahay weli?
Waxaan dhan waxa u sameynaa jecel jecel baa sababta loo say hadduu ogaado inaan dhali karin maanta aan ku dhama dhali karo wuu iga tagaa nin waaye naag kale waraasana hooyadiis iyo wax hadda uu ogay inuu u sheegay. Wuxuu kule hooy ani cilada ma ani waa cilada ee isra maahan, laakiin isra waa dal hooyadiis ima rabta asna ima rabaa. Laga yaabaa hal san inuu jecel weli joogo loo say, laakiin waa nin halkaasna kadib buu iga tagaa, naag kale waraasana, ilmo kaluna dhalaa.
Okay, midaad samayn kartaa hadda loo siiyey waxaa rabtaa inuu dhahdo isa soo baar si uu usoo ogaado asaga inuu madhaleys u ahayn.
Wax dhali Yaa.
Okay, laakiin adna wuu ogaa inaad dhalayso.
Aniga saa ugu sheekay laana doctor.
Saa ugu sheekaysa waay.
Ha, inaan dhalayo aaminsan yahay.
Oo aaminsan yahay sooma?
Ha, already haddana uuraa kuulay ku dhan uur aan lahayn ma jirto. Markuu isaga dhakhtarka meesha ugu ani murugaa jira, stressa jira, waa oyna saa waa islicisa already hadda bilaabi rabaa ila wuxuu yidhaha mogta uurkan deriska ula waa isku xadgudubnay maadaama nin ma dhalayso.
Laakiin adiga oo waxaa gashan kartaa maryaa gashan kartaa uur.
Ma gashanaye. Muhiimadda ani ara waxay tahay inaa uurkan aan soo xaaqo oo been ah loosay aan ku dhaho familkisan aan ka galo loosayna lagu dhaho wax baa dhali kartaa. Ani intaasaa rabaaba ani inaa wax dhali karo inaad soo asna wax dhali karo oo cilada markii hore asagoo isku malena ee been ahayd.
Mis diyaarini?
Intee isku diyaarina? Meel ma aadi rabnin.
Ya.
Meel ma u socon.
Oo kuma sheegay miyay fadina bixis?
Intee aada?
Dee gurigiina.
Muu ii sheegin.
Kuma sheegin?
Muu ii sheegin.
Isdiyaari kumuu dhihin? Alaabtada xirxiro kumuu dhihin? Haya, alaabtada xirxiro.
Intee aada?
Maxaa nin soo kuma qabo? Intee aada maxaa la dhahaa?
Abaayo, Fahad mu aniga Fahada gurigaan keenay, Fahadna bax muu dhihin.
Na indha adigida.
Inta adag ma ahan dee, runa ku sheegaya. Shaqada asaga markuu iga fasaxadina iga fasaxday markaas la bixi karaa maaha.
Asaga hadduu ku keenay anaa ku aqbale, haddana anaa ku diiday. Xoog baa waxaa.
Asagaa i keenay maadaama adiga aqbali weysa hadda marka bixistana asagaa ka sugaa. Aqbal la-aanta adi maadaama kaa sugay, bixistana asagaa ka sugaya.
Lagama sugaayo.
Waa looga sugaynin.
Because wax walba anaa dhiibi gurigaan.
Maxaa igu bixisa?
Maxaa hee?
Maxaa igu bixisa wadan eh?
Dantaa kugu bixiya, ani ma rabi ninkeyga inay naag nagu dhex jirto.
Yaan igu dhex jira?
Adiga.
Naag nigu dhex jirta maihi, naag la qabaahe ninkaada adi ma nagu dhex jiri. Jecel maa naga dhexeeya ani ninkaada? Dhexdhexaad iska sheegaysa maxaa?
Maya, nolosha aniga asaga private-ka noo inuu cid ogaato diyaar uma yihibo, because of mar walbo qof albaabka noo taagan naag reer
Hal maalin aanay taagnaa. Ha iga dhigin maalin kasta inaa waxaa dhehaysa.
Inuu madhaleys siyaasay ku ogaato haddii maalin walba albaabkaasa taagnayn.
Maalintaas basay ahayd, maalin kale maan dhigin.
Maalinka albaabka soo gelaysana.
Maalintee soo galay?
Adheys gurigan tirtir rabaa kusoo dhacaysa.
Gurigaa titiri raba aniga wax maan dhegeysanin.
Maalinkaasna Maalin kale eed wax maada dhegeysan sooma?
Waxba ma dhegeysanin maalintaas gurigaa titiri raba, waxna ma maqlin. Haddaa wax maqlin sooma kula imaan lahayn? Waxaasaa maqlaya, maxaa ka jira?
That's why aa u rabin inaa iila imaaninbo. Haddaa naa ku aragtid, haddaad wax walba ku aragtid, in ninkeyga iyo anina la kala dhex galo diyaar
Maxaa la dhahay horaa? Waxaa loo dhahay asxaana falay shar kuma timaadee. Haddaa walaaltinimo kaa naxay oo wanaag ah wax kugu sheegay, waxay noqotay xumaan. Naagaha nin caabudka abaay ma fiicno, iska day.
Ha iloobin guriga inaad joogtid.
Waa ogay gurigaada inaa joogo, laakiin adiga ahaan Ilaa hadda walaaltinimaa kula hadlooyaa.
Anigaa ku haysta.
Naagta ninka aadka ugu kalsoon, naagtaas badanaa waa laga tagaa, mana fiicna.
Ani tur laga tagaa miihi, mana liiga tagaa, anaana ku qanacsan.
Boqolaal Boqolaal kaa wanaagsan, kaa quruxsanaa laga tagay.
Ma dhaleysnimadiisa.
Adiga yaa kaa tegi kara? Mise waxaa is leedahay lacagaa leedahay, ma lagaa tegi karo?
Yes, lacag alle laigama tegi karo. If you have money, you have everything.
Oo cilada uu fahmay wax walba.
Laakiin ani waxaa wanaagsan, maadaama ninkan uu ku jecel yahay adigana aad jeceshahay, inaad runta iskaga sheegtaa ili fiican ani.
Hal sabab.
Sababtoo ninkaas hadda waa aniga haddii aan intaas been usii sheegno, mase anaa u sheegaya, dhib ma laha.
War kaale iman kale kaasiibi ninkaas darunta ii sheegtay, nin waa weyne cabri. Aniga waan ugu dul qaadan karaa asagoo dumar dhageysa, laakiin ase iima dul qaadanayo.
Khiyaanay noqonaysaa, khiyaanay noqonaysaa, kul isro khiyaanay noqonaysaa.
Waa jeclahay loo waa jecel inaa waayan maribsad. That's why waxaan u sameynayo ani.
Maya, hadda jecelkana macnaha khiyaanada nooca aan sameyn aniga ilmaha.
Idhigeesa jecelka maa ku xuntahay.
Maya, de ani dembi ay ugu tahay in arrinkan qariyo.
Intaas baa ila soo qarinaysa, maxaa hadda iigu xadgudbe? Ila qari, saaxiibkayga tahay, adaa kugu kalsoona, qof kale sirta ilama oga. Walaal, waxayga ii qari, okay?
Okay, diyaar waa. Adiga haddaa jeceshahay, laakiin mar uu ogaan doonaa.
Marka ha ogaada, ada shaqaha ku dhex yeelanin.
Okay, diyaar. Waxba uma sheegaya Soomaaliga hadda.
Waxba u sheegin, ha ku xadgudbin. Dhegeyso, waxaas haddaa meel ka maqlo, adaa i sheegtay, sababtoo anaada bas hay og laan loo sinaan jeclahay inaan waayo maro muhiimadda waxaan dhan aa u sameynaa waxay tahay.
Maya saaxiib, ana Qofna uma sheegaya, diyaar waa.
Ay.
Hay, waa mahadsan tahay.
Midda kale, gurigii meelahan ha igu imaanin mar dambe.
Hay.
Lay arkaada way maqan yihiin, waa ooyin jilaan waay.
Lacag hadee wax nii tarayso, ilmehey nii iibin lahayd, runta hadaa ka hadalno.
Calaa xaal kulli, aniga waxaa diyaar u ah inaan shaqada kaa kansalo.
Aniga waxaa diyaar u ahay Fahad inuu afkiisa igu buriyo.
Na indha adigida.
Indha adeegayga noo.
Hadda Fahad dadul shaqo ka imaana.
Markuu Markuu imaadaha i bixiyo, diyaar waay.
Dhigtaana soo qabana unu ku bixinaa. Maxay kuusoo kordhinay? Kalsooni intee laga leedahay?
Yes, ani booskayga asaga waay, ha i buriyo. Adiga hataa boosadeedaa tahay, laakiin asagaa laga yaabaa inuu ka xumaado haddaa baxo.
Soo wax maana.
Waayo wuu ogyahay dantaa meeshaan u imaaday iyo duruuftii i haysatay.
Daruufta banaanka lagugu siinaa, lacag leebuu baahnido.
Haa.
Shaqo uma baahni ani.
Lacag yaa Yaa igu siinaa?
Lacagta banaanka lagugu siinaa.
Lacag free may siinaysin?
Bisha ugu horeysa lacagteeda lagu siinaa, bax.
Maya, lacag free ma ay siinaysiin? Maalin kasta, bil kasta waa baxaya, bil kasta lacagaan shaqaysanin may siin kartin, gurigeyga joogaya.
Xoog badanida, see kugu siinaa waxaad shaqaysanin?
Bese.
Feeraga inta kuleegiya maa shaqaysata, magaalada dhinac ka gashid.
Magaalada intee ka gala? Haddaa magaalada dadka aqaano sooma ka gala lahayn. Qof walbana qabiil iyo shaqada, sidaa hadda adiigu burinaysa, qabiil iyo waxbaa shaqa la isku siiyaa. Anna ma haysti qabiilkeeda.
Faqiirkii warsanaa tahay marka, adi ogow.
Bala arka siduu ii bixiya maanta.
Soo gal.
Busra. Haye. Wanaagsan tahay.
Alxamdulilah.
Maxaa meesha la fadhidaa maanta? Dad ka fikiraysaa? Iska fadhiistaa talow.
Fadhiiso.
Maxaa maanta ka fadhiisa meesha la fadhisaa?
Waxaa meesha la fadhi la fikiraya saa cunugaas lagu soo xaaqi laale.
Waa stitch bal horta. Cunug baa la xaaqayaa iyo waxbaa la samaynayaa iyo waxaas oo dhan jooji. Ma fahanti? Dhakhtaraa lagu geynaa, waa lagu soo baaraa, waa lagu daaweynaa. Cunuga dad buu ka dhashay, reer buu leeyahay. Cunug markaad soo xaaqayso, ma cunug banaan laga keenay baa naag laqabaa tahay?
Dhashay ma waka ani naag marwa oo la qabo oo gur joogtaa, saa dhiiga shikin karaa, saa dhiidhihi karaa cunuga ani maral dariska maa kaa dhal, dhaqtar doctorka maa kaa dhal. Anna markii isoo baaro saas oo kale inaa caysa rabta adi asaga wadinkaas dhashay shalay adaa i caynaysa, maantana asagaa i caynooyo.
Ma shalay anigu waxaan kugu caynayay ubad la'aan baan idinku canaananayay. Ilmaha igaada hayadana qof ubad raadinayaan ahaa. Hadda Ilaahay hadduuba idin siiyo oo ubadka calooshaada ku jiro, maxaaba kugu canaanan karaa inaan kusii jeclaado oo hooyo ku dhaho oo madaxa ku saarta ma ogi.
Maalin buuq baa ku jira ade.
Haa, buuqaa ku jiraya. Waay aan hadal iga maqli laada.
Ana hadal waa kaa maqlaya, hadal iga maqal. Maxaa bini aadankaa ku daba dhigay adi?
Su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Ani wax lii qabto ma guriga dhex yaalo?
Haa.
Miyaa xanuunsana?
Haa.
Ma xanuunsani.
Adiga halka maalin libistaas arkusaa maha habeenkii waxay eedaankaa yeera, xanuunkaa yeera, madax xanuunkaa yeera, mise aragtid? Ila hadal.
Fiiri.
Ma aragtid miya sheeg.
Ani naagaan bixiyo oo bax aan dhaho, sababta ay i leedahay Fahda guriga i keenay, Fahda booskayga maxay tahay?
Ani ma ku qaamisa aday qabo.
Waa isqabnaa.
Isqabno.
Haa.
Hadal iga maqal, iga maqal hadal.
Hadalka aan kaa maqlaa miyaa nakan joogtaa?
Habeen iyo maalin waxa imaada adoo cunto ii karna, wax ii qabanna imaada, waa xanuunsanaa bibi. Okay, markii intaa jiifatay shaqaalahaasaa ka inaa cuno ii karisa u keeneen dhibkaas tan muxuu yeeshay? Shaqaalaha wuxuu ka inaa cuno ii kariso, inay guriga xaaqdo, dharka inay kaa dhaqdo aa u keena. Maalin kasta marka adigu ku imaado qadaa rabaa, cashaa rabaa.
Inta wanaa qabanaya.
Xun nacda ya.
Inta wanaa qabanaya, ha iga baxdo. Qofka lacagta bixin ani miyo?
Qof wax walba siina animiyo.
Oo lacagtaada ku faanu sameeya, lacagtaada ku faanu sameeya. Qofka biniaadamka miskiinka eh oo duruufta haysato, duruuftii u yimid inuu gurigiisa wax ku qabsado.
Daruuf saas loolama hadlo qofka biniaadanka eh, okay?
Xabsan.
Way isla weyn tahay, way kibir badan tahay. Qofka kibir badan aniga waa iskala kibir weynahay, ogow taas.
Ee aniga kama arkin si adigoo dumar horta iskula xifaaltimaya shaqaale.
Naagaa isla nahay, iskama arki kartiin, nin iyo naagaa kala tihiin, se iskula arki kartiin.
Okay, hay, had ma wacaa.
Okay, maxaa dheh?
Maxaa kartaa gabadheeda?
Hal ma jirabe, waa iga bixine. Maxaa hadalkeega waa maanta? Maxaa keene? Waxa waa la dhahay meesha miya alfaad?
Aweydii waxa ku burna gabadha.
No, waa inay iga baxdaa. Xoog miya shaqada?
Gabadhaan ma igu aragtay? Ani ma igu arko?
Walaalo, fiiri.
Ma soo kaansadaa?
War waxaa shukaansataa ay dhaanto.
Naag la qabo waabe.
Waxaa shukansatay ay dhaanto.
Naag la qabo. Walaale.
Ma rabo daa ku dhan, ma rabo maho.
Okay, adi hadda booska ku jiri lahayd, maxaa samey lahayd oo irsaaqada dhunta aa marin lahayd?
Waa raadsan lahaa. Keligii baa guri liiga shaqaynaya.
Hadda waa iyada irsaaqada way raadsanaysaa, Xafsa. Ma ogta hortaas irsaaqada way raadsanaysaa.
Naagtaadaba kasoo horreysid.
Naagta miskiin waaye. Qofka xaqiisa inaan lagu dhac maaragta. Shalay yaa Allah laigu soo heshay, yaa Allah ku keenay markaa xanuunsaneyd. Maanta markaa caafimaad heshay, qofkii maa ku diirinay?
May, aawo, shaqada waa iga dhamaatay, walaalay macaani, iska bax. Xumaan miya?
Bisheeda ha u dhamaato, bisheeda ha u dhamaato. Okay, gabadha anaa la hadlaya, bisheeda ha u dhamaato.
May, miyay dhamaanayso? Hadda iga baxee. Lacagta bisha dhamaystiran anaa siinaa.
Waxaa aniga qadaysiinaysa horta mugta.
Hadda anaa siinaa, iska dhaaf.
Anigu rafaadka, anigu rafaadkana.
Waxaaga hayso, waxaa kale moo waxaaga iska hayso. Diyaar waxaa waa inay iska baxdo. Hadda u sheeg ha baxdo. Mise uma sheegi kartid oo ilaada kaa haystaa garab oo waxay haddii ku dhahda Fahad ay bixiye.
Waa sax, anaa keen, anaa bixinayo.
Bixiye, maxaa u diidan tahay? Sababta u taaganta maxay tahay? Ha iga baxdo.
Wuu ku barya, xanaaqa jooji. Xanaaqa wuu ku dhiba, hadduu xanuun kugu soo laabanaa.
Waxba iguma soo diyaar uma.
Naag kale maa raadinaya haddana. Waayihii maxaa sameeya? Shaqada maa dusha kugu qaataa, ma ku wataa adig?
Anaa shaqaysanayo.
Anaa shaqaysana.
Ha.
Inaa xanuunstaa miilooda.
Shala asaga bas, asaga maa caanan jirin, ani bas ay caanan jirtay. Maantana aniga asaga ani bas ay canaanan ooy. Ani maalin baa canaan muu noolaanayo. Isbitaal naa tagaa rabaa, cunuga inaan iska soo xaaqaa rabaa, ninkayga waa jeclahay, inuu ifuro ma rabi, inaa kaa tagna ma rabi. Waxaa rabaa maadaama cunuga dhibka u keen inaa soo xaaqo tartiibka leekadii guriga joogo.
Waxaad xaaqaysid iyo waxaad dhakhtar tegaysid male gabar, ma fahantay? Wiilkan soo maahan, asagu ima dhalin, anaa dhalay, anaana la hadlaya. Adigana daawooyina lagu raadini, dhakhtar baa lagu geyni, waa lagu daaweyni. Naag reer qabaa tahay, naag maxaan kuu sheegay, nin xaaskiisaa tahay, naag maanta la dhahayo maxaan kuu sheegaya, nin ma lahayn iyo uurka maxaa u yeelatay ma tiid, ma fahantay? Hadduu isagu dhahana ilmaha ma dhalin iyo hadduusan dhihinba isagaa ceebaysan maanta, ma fahantay? Adigu marliba naag la qabo, mas-uul laga yahay, gurigeeda joogto, reerkeeda dhaqanaysaa tahay. Kurbadan ku haysa iska saar, hooyo.
Korba way haysaa, sababtoo ilmaha caloosheeda ku jira lagu tilmaamo wacal. Weligii anoo gogol dhaaf samaynin, shukaansigii xataa weligii ma khiyaamin. Macaada la soo qaba meher igu saaran yahay.
Waa caafimaad qabaani.
Inaa xanuunsataa waa ilowda sooma?
Fiiri, xanuunka waxay ahayd kaniinka adiga u guuraysa leh, mise xanuun kale yahay?
Ha, xanuun kale ku hayo.
Xanuun kale yahay maxay tahay? Ilma la'aanta sooma?
Day meesha aad, day meesha aad.
Ilma la'aanta le maho. Waa igu sabraysaa, kugu sabraya, maxaa kale?
Waa ku baryaa. Ani jeceel aan kugu qabo, kugu sabrooya. Okay.
Ma isku sabraynaa mise waa ii sabroosaa?
Waa isku sabroonaa.
Hay.
Maanta dhexdeena buuqii yaalay, culeyskii haddaa ka bixi oo qof naga dhex bixiyo, qofkii naga qaaday, qofkii maa ku dhaga hadlay, qofkii maa dilay.
Maxaa culayska buuqa inaga dhex qaaday?
Adeegii, shaqadii, wixii dhama ayadaa qofkaas qabanaysay, dhibaatada ku Lacag.
Free bay ku qabanaysaa. Base iga bax dheh.
Adaa lacagtaas ku siinaa maqlani. Anoo adiga ku jecelo xaaskii, lacagtana waa kugu daray maqlani.
Iga baxay.
Adoo xanuunsan xitaa.
Haa, diyaara waa, iga bax dheh.
Gabadhan xalay xitaa meeshaasay ku oynaysa iyadoo xanuunsan, hal xabuu kina xitaa ma siis. Ii sheeg, ma siis.
Adi naagtaan iga dhaafay, iga bax dheh naagtaan ama iga baxee.
Ma bixayso naagtan, wax weliba dhan ma bixayso. Waana aniga go-aankayga. Maalin kasta go-aankaaga ku socdaa sooma? Ma bixayso naagtan, waxaa rabta samee marka aragne waa ka dartaa.
Naagtan ma bixinaysaa?
Ma bixayso, Xabso.
Iga baxdaa fudud markee labadiina adaa fudud.
Waaka guriga joogta, anaa baxaa.
Shit. Los. Waraalose. Yab.
Hooyo.
Kan waan la yaab. Kaale kaale. Qofka meesha maray isagu ahaa muxuu isii dhegeysanaya? Waa adduunyo kale gadoon wallah. Riyahe.
Madaxa said ii xanuunaya.
Madaxa ku xanuunaya. Mana aniga madaxu iga kan xanuunaya.
Maanta wax shaah iyo wax maxaa loo sameeyaa?
War shaah wuu yaalaa, dhegeyso, shaah wax ka weynaa yaale, dhegeyso. Gabadhan doraad anigu iyo awal hore iyo intaas qabteen bise kuma qaylinaynin.
Haa.
Soo anigu lama dagaalsanayn.
Sax.
Waxa aan kula dagaalay oo aan ka raadinay muxuu ahaa?
Ilmo.
Marka waay maanta ilmihii marka la helay aad uga soo horjeensanaysaayo, iyadina ay usoo ridaysaa. Maxaa qaldan?
Ilmahee la hel, hooy? Way soo ridaysaa.
Maanta gabadhaan soo uur ma laha.
Way soo ridaysaa.
Ilmihii bay soo ridaysaa.
Hambalya.
Waay?
Waa midda keliya.
Maxaa qaldan?
Caddayn uma hayo, hooy, inaan ilmahaas aniga leeyahay.
Naagta adigu ma qabti?
Haa.
Mise adigaan isku kalsoonayno naagta waa lagula qabay? Maxaa qaldan? See waxu jiraan? Ani ilaa hadda waa fahmi lahay meesha ay wax ka socdaan ama ay ka jiraan, waan garan lahay.
Hooy, aan waxaa doonayaa waxaa waaye hadalladeena iyo wararkeena inaysan banaanka u bixin iyo waxaa la hadli la'ahay maanta. Ani 100% ilmahaas wax aa hubo ma laha inaan ani leeyahay. Alxamdulilah dhahaba lacagta anaa u raadinaya, ada xataa ku sadaqee lacagta ee ilmahaas kusoo xaaqi lahayd.
Ma maqlaysaa?
Habeenna marow, maalinna marow.
War may maqli? Adiga xarigaagu cunugani ku dhashay, haddaadan adigu isku kalsoonayn oo aad leedahay naagtani gogol dhaafay samaysay, ay duurkay martayna, DNA-daa jira. Adduunye waxaa la joogaa horu martay, adduunye maxaa la joogaa, maxaan kuu sheegay, wax walba la ogaan karo. Cunugani waqtigii lagu ogaan lahaa ha gaaro. Midda labaad.
Waqtigii la gaara, hooy, inaan la sii nolol diyaar umiyaan.
Midda labaad, ma naf Ilaahay maxaan kuu sheegay qof ku abuuray oo Ilaahay ilmo uu caloosheeda qof dumar geliya soo saaray adigu dili?
Because of aniga mali.
Horta marihiidan iga jooji.
Eedaada lahayn, hooy, adba ma qaadan lahayn. Aan eed aan lahayn ma qaadanayo, dushana ma saaranayo.
Dhegeyso.
Hooy, wax walba waa kaa yeelay, laakiin maanta aniga qofkaas dusha saaro kaama yeelayo.
Waad saarani, cunugana waa la dhali, iyaduna way joojini inay soo rido. Waa haddii aniga taladayda iyo amarkayga lagu soconayo.
Anaa ku support gareynaya inay soo riddo.
Kuma soo boodgalinaysid, waad qaldan tahay. Waxaad ku socotaa jid, maxaan kuu sheegay, qaldan oo weliba dembi ah. Qof bini aadana naftiisa lama gooyo.
Ay isla noolaadee guriga anaan ii tagaa.
Afadaa inta lasoo ridi lahaa adigu iska bax, waayo naftaa la goynaya.
Anaa ka xigo inaa abijiiniyo qariyo.
Wejiga maxaad qarini? Maxaad se qarsataa? Qoftan waa xaaskaagii, adigu ma qabti. War adigu waa naagtayda oo aan jeclahay oo saan oo saan oo saan migula doodi jirtay. Maxaa maanta isbedelay?
Oo See i fahmay shal soo inta kuguma dhihin aniga waxbo shilaa galaa ku dhahay, maanta wax walba waa waayaa ku dhahay. See u dhali karaa aniga, ii sheeg.
Ilaahay ma dhihin aan ku dhahay, dhakhtar baa ku dhahay. Ilaahay ilmaha uu keeni karaa. Qof bini aadmi oo adigoo kula mid oo kale wuxuu kuu sheegay lama aamino. Meeqo qof baa lagu dhahay ma dhalaysid? Meeqo qof baa lagu dhahay ma dhalays baa tahay?
Laakiin gargaar waay.
Ilaahay waxa uu wato.
Ilaahay kasko, hooy, gargaar waay. Waxaas way dhici karaan, laakiin aniga ayaamahan dhawa istaal ugu dambeysay.
Waxaan kuu sheegaa.
Oo intaas qarinaya aniga.
Cunugan adaa dhalay. Gabadhan say u gubanaysa miskiinta, intaasoo sanay dhali lahayd, intaasoo sanayna meelaha kusoo dhali lahayd. Waxaan kuu sheegaa.
Oo waxaa ku dhahay ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
War dhaaf, adaa ba isku kalsoonay naftiisa. Qofaan isku kalsoonay nin meelan geema lahayn.